Horta mar kasta oo ducfi mise weakness ay muuqato in statecraft, yani dowladnimo, mar kasta waxaa jirta xoogag inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hortaan ka soo bilaabay dastuurka NATO Soomaaliya ay haysato oo laleeyahay waa dastuurkii laleeyahay, waa dastuur horta nin alla ninka cadowga Soomaali ahaa, nin alla ninka Soomaali necbaa uu ka qayb qaatay.
Samayskiisi.
Samayskiisii. Dastuurka NATO waxaa bellboys u ahaa gaalada maaragtay kaniisada socdaan, cunuga yar oo u hor socdo waxaa uu ahaa Meles Zenawi. Kuwa waaweyn oo baadiriyaalku ka dambeeyaan waxay ahaayeen Maraykanka, Ingiriiska, Yahuudda iyo Carab ku adeegtaan intaba. Marka maadaama nin alla ninkii Soomaali wanaageeda necbaa uu qayb ka qaatay oo burburka Soomaali dadka aabbo u ahaa, asalna u ahaa, jabadaha markii lasoo hagaajinaya, lasoo abaabulayay, kulli horta reer galbeed baa kaalmeyn. Meeshii loo diray oo kasoo hubka laga soo siinayay, kaalmada laga soo siinaya, Etoobiya ahayd. Marka cadowga dadkii cadowga u ahaa Soomaali oo soo jireenka ahaa yaa horta dastuurkan hagaajiye. Marka legitimacy haddii la dhaha, wax legitimacy uu leeyahay ma jirto. Bidata sitbay haba ahaataba, haddana baarlamaan baa jira. Baarlamaan yaa jira usuu ku imaadaybu, ilaan doorasho kuma imaanin, wax la hagaajin buu ku imaaday baarlamaankii. Laakiin hadda keliya waxa la haysta waa baarlamaanka iyo madaxweynaha oo lagu doortay si uun haddee dadban oo aanan dimuqraasiya la oran karin. Isla baarlamaankii ayaa ansixiyey oo kordhiyey muddadii. Baarlamaan un baana awood u leh awoodda dastuurka lagu kordhinayo, meelaha laga samaynayo, baarlamaankii baa awood u leh. Laakiin wadanka markuu gaaro qof iyo cod uu gaaro oy muddo ka soo wareegto, waxa weeyaan waa in dadkii laga qaaday universal suffrage, waa inuu nin kasta codkiisa la soo baxa. Wixii ku meel gaar hadduu mar dhaafo, waa in qof kasta codkiisa cod dimuqraasiyadda ay noqoto mid dhaba, mid magac un keliiska ma aha oo mafia ahaan loo qabsaday oo maamul goboleedkan baa intaa soo saaray, intaa soo saaray, annaga heshiinayna, ada intii ila qaba, anna xaggan kula qabani. Taas ma aha dimuqraasiya. Laakiin hadda maadaama laga baxay kumeelgaarkii, in loo kaca oo loo ambaqaado, waqti kastaba ha ku qaadatee, cod iyo shakhsi Soomaali shacabkeedii guud la howlgelay way fiican tahay. Wixii ay sidaa tahay, wixii la dhodhoobay, madaxweynihii la dhodhoobay, baarlamaankii la dhodhoobay, nidaamkii yaraa oo la dhodhoobay oo inoo dhodhoobeen dadkaa dibadda ka imaaday, kii baaba hadda maxay ahayd gudbiyey oo yidhi madaxweynaha xilkaa loo kordhiyo. Wayna kordhiya xilka ilaa 2027, oon aniga u arkay inay aad u yartahay runtii haddii la rabo in wax halbowle la gaaro oo Soomaaliya mar dambe sidan oo kale kusoo noqonin. Markay u yaraatay 3 sane u baahan tahay, 3 sane u baahan tahay oo ziyaada ah. Kow, nabaddii waddanka la sugo oo Al-Shabaab la tirtiro, la xaaqo oo Al-Shabaab dambe ayn jirin. Laba, maamulka dowladda ay meel kasta joogto oo meel kasta sanduuq intii la dhigo laga codeyn karo. Waad i fahamtay soo ma? Saddex, dadkii oo muddo la siiyo axzaab iyo hagaajisteen oo isku dibadhaceen iyagana oo la og yahay afkaartii iyo waxa lagu kala duwan yahay iyo sida tartanka uu u gelahayo, ka baxsan wax dadka qaybinaya, kana baxsan maxay ahayd qabiil iyo wax dhankaasoo kale dhaha, gobol gobol ka baxsan, madhab madhab ka baxsan, laakiin un danti guud oo manifesto ay ku asalaysan tahay. Taa waqti bay u baahan tahay. Waqti bay u baahan tahay. Marka Soomaaliya horta waxaa loogu talagalay inay seenteeda iyo afkeeda ay saa iskaga dabareegeysato. Dadka cadowga waxaan u hagaajiyay baan ugu talagalay. Ayagii baa haddana laleeyahay beesha caalamka iyo Xalane iyo kolba magac loo sheegaya, Imaaraadka iyo dadkaad garanaysay oo ku dhex jiray iyagana waxaasay toobaa meesha ku jira. Hadda maanta dowladnimada lagu sheegay horta waa hal kosheeye. Dowladda waxaa weeyaan inay dhul leedahay, ay dhulkii ku astaansan yihiin iyada, inay population ay leedahay. A nation has to have a population. Ma garta halkii in system kala dambeyn ah ay jirto Say ku imaataybo xoog iyo cudud uu nin unification ku sameynaya uu ku sameeyey, sidii Garibaldi iyo rag kaloo lamid oo fara badan iyo dadkii horood garanaysay, Napoleon iyo kulli, iyo inay ku imaatay nidaam laisla ogyahay oo sida hadda aan sheegayno oo kale doorasho wax lamid ah. Maadaama Soomaaliya la garanaya khariidadeedii, shacabku inuu ku nool yahayna 20 milyan iyo ka badan la ogyahay, nidaam dowladeedna hadda ay leedahay, nidaam dowladeed hadda ay leedahay, nidaamka in la dhodhoobo oo la hagaajiyo oo laga wada hadlo oo la isku diido oo la isku ogolaado oo la wadwado ilamaa, maxay ahayd, midba kan ka dambeeyo uu ka sii ficnaaday kii hore. Ma garta halkii oo xasiloonidii lasii sugo, ayr ayr loo socdo, wixii la isku qabto maaragtay, haddana si looga heshin lahaa. Laakiin awooddii dowladnimada marnaba ma qabto vacuum, faaruq ma noqon karto. Madaxweynaha madaxweyne u dhiibaa, dowlad baa dowlad u dhiibtaa, baarlamaan baa baarlamaan u dhiibaa. Ma dhici karto inuu faariq u yahay oo laleeyahay oo madaxweynaadkina uu dhammaaday, ka deg adiga, intee loo degi, yaana degi, intuu u degi. Waad fahamtay sooma? Fiiri, madaxweynaha Maraykanka waxaa la qabtaa doorashada bisha 11aad baa la qabtaa. Maalin cayinan baa la qabtaa weliba oo dastuurka uu ku yaallo. Markii la qabto ilaa January 20th xilka iyo xukunka waxaa haya madaxweynihii hore. Waad gartay sooma? Haddii hataa laga badiyey mise labadii term uu sameynaya laga badiyey, asagaa haynaya ilamaa madaxweyne cusub uu ku wareejiyo.
Waaya.
Waad gartay sooma? Ilamaa madaxweyne cusub uu ku wareejiyo. Marmar bay iyaga colaadda u dhexaysa ay xaddaaf tahay, sida hadda markii Donald Trump markii ugu horreysay uu ka dhacay oo maaragtay Biden uu kala wareegahay ee uu isku dayey inuu waddanka xoog ku qabsado oo uu dadka ku soo diro, yiri qabsada Capitol, qabsada oo Congresska qabsada oo meel kastoo dhan kusoo diro u la rabay. Waxa la is haystay waxay ahayd aaway dowladdii? Dowladda markaa ma garan, dowladda waa ciidankii iyo nidaamkii bureaucracyga civil serviceka oo dhisnaa weeyaan. Waad garta soma?
Waaya.
Madaxweynaha waa always ka mid buu yahay, laakiin systemka markuu asaga tartanka ku jiro, systemkaas asagana shaqaynaya.
Waaya, mudane Faarax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka kii la dhodhoobay oo aan sheegaynay ayaaba kordhiyey, maxay ahayd, dastuurka bedelay oo ku kordhiyey, muddo u kordhiyey. Dastuurna mase shacabkaa bedelaya mase waxaa bedelaya baarlamaankii markaa meesha jiray?
Baarlamaanka, laakiin qayb ka mid a baarlamaanka oo aragti ahaan ka soo horjeeda in wax laga bedelo yaa diiday. Markay diideen dowladda Madaxweyne Xasan ay ogaadeenna waa laga mamnuucay. So in qofka xildhibaankaha ee diidan baarlamaanka loo ogolaado maahan intuu waxa weeye goobta u yimaado in codkiisa uu dhiibto hadduu diidayo.
Eeg, si ay ku dhacday horta way dhacday. Si ay ku dhacdayba anu hadda tirada iyo tafaasiishii intaa lama socdo. Constitution markii la bedelayana waa two thirds majority in la haysta weeyaan. Waad fahamtay sooma? Waddan waxaana ka imaaday lagu tilmaamay inuu yahay waddan demoqrasiya haystay, maalinkuu ka baxay, maxay ahayd, ka gudbay isticmaarka, ka gudbay ilaa yoomina hada. Waanu isla ognahay. Qaykalaam baan ku sheegay. Annaga doorasho xalaal leh waddankan waxay ka dhacday saddex jeer. Waxaana marhaynaa dowladdii 13aad. Baarlamaanka hadda aniga aan ku jiro waa kii 13aad. Dowladdii 13aad baan maraynaa. Doorasho xalaal waxay ka dhacday 1963 markii Kenyatta lasoo dooranayay oo prime minister oo ka noqonayay. Imaalkii waxay ka dhacday 2002 markuu Kibaki soo gelahay oo Moi wareejinayay. Waxaa kaloo ka dhacday doorasho xalaale tii hadda u dambeysay 2022, oo nin mucaarade madaxweyne ku-xigeen ah, laakiin madaxweynihii iyo prime ministerkii hore iyo dowladda oo dhan bay dhinacay ka jirto marka, laakiin taladiisii sidii ku soo baxay asaga marginka haba iska yaraado, 200 oo cod wax yar weliba dhiman bay ahayd yuu ku helay, laakiin tii intaas saddexdaasaa ka imisaa markaa la sameeyey oo xalaal ahayn?
Tuntugi.
10. Anaa kuu sheegi, 10. Kenyatta waqtigu joogay awood uma lihid inaad la istaagto. Markuu 64 madaxweyne ma u istaagahay maalka, markuu madaxweyne u istaagahay ma declaration baa lagu sameeyey. Markii mustacmarkuu tagay, republic ay noqotay, madaxweyne markiiba noqday. Baarlamaanka basmareeyey, uu ka gudbay prime minister. Wax prime minister lah ma jirto, waa madaxweyne la yiri. Madaxweyne ku-xigeen wixina waa la hagaajiyey. Maxaa 62 prime minister noqday. 69 lalama istaagin.
Qof kursigiisa sheegan karti ma jirin. 74 lalama istaagin. Waad fahamsan soo ma? 79 Moi lalama istaagin. May maqashaa? 83 lalama istaagin. Lalama istaagi karo. Nabiyubka laga goy la istaagi karo ma jirin. 88 lalama istaagin. 92 baa lala istaagay. 92na waxay uu kala dabaray, u shubtay. Xikmad buu u sameeyey, mucaaradkuu badiyey. Ninkii markaa asaga kusoo dhawaa oo Matiba la odhan jirin wuu u diiday inuu meelaha barkood uu hataa tago oo ka campaign gareeyo. Waa 92 mogti. 98 waa la shubtay, si toos cad baa loo shubtay. Dadka laga shubtay baa aniga ku jiray. Samada garta halkii 2002 waay markay doorasho xalaal ka dhacday, madaxweynaha xalaal ka dhacday. Oo maxay ahayd Kibaki markaana waana cod shakhsi iyo cod bay ahayd.
Qof iyo cod.
Qof iyo cod bay ahayd. 2007 waa kii uu Kibaki shubtay oo buuqa dhacay oo dowladda marka dambe waxay ahayd coalition government, dowlad loo idile laga hagaajinayay, oo anigaa markaa deputy speaker baarlamaanka ahaa, sharci aan hagaajin dadkii ka qayb qaatay oo la shaqaynayay Kofi Annan baan ahaa. Waxaa laga dagaalamaya adduunka oo dhanba wadanka inuusan burburin, kala haadin. Maxaa dagaalaa ka dhacay gobolladii ka dhaceen, dagaal ehel baa bilowday. Adduunka o dhan baa usoo gurmaday, waa laga garay. Waxaa la yidhi mar hadday tan ay in yar saa ay sibiq u tiraahdo, lama soo celin karo. Ku cilmi qaata Soomaaliya, ku cilmi qaata maxay ahayd meesha la dhahaa DRC Congo, ku cilmi qaata kuwaasoo dhanbo. Marka maamul xum ayaa ku dhaama maamul la'aan.
Maamul la'aan waay.
Ha, waxa weeyaan waa 19 waa 2007, 2008, 2013 boob si cad buu u boobay Uhuru Kenyatta. Waa gar sooma? 2017 haddana wuu boobay. Waad garan sooma? Waana laga boobay, annagoo dhan baana laga boobay. 54% kala sheegi jiray magaran computerka yaa lagu sameeyey. Laakiin waxaan mar kasta iska ilaalinay oo dad nin kasta oo madax ah oo markaa kursiga isaga la haystay oo Prime Minister Raila Odinga iyo anigii dadka xisbigiisa ku jiray, war wadanka yuusan dumin. Hadduu dumo meel laga qaban kara malaha. Marka nidaamkii ha dhisnaado, bal la hadla qaladaadka dhacay sidii loo sixi lahaa. In yar in yar in yar in yar in yar in yar baan wixii ay u socotay. Weli hadda sixidii kaamilka ahayd inaan tanan hadda aan rajaynana inay sixidii kaamilkeed ku soo baxdo. Soo waxaad garatay ma? Laakiin waxaan diidnay inuu wadanka la yidhaahdo xaqdarraa ka dhacay, waa la isboobay, maxaa wadankii aan burburino. Waana meesha keliya oo adduunka oo dhanba, Afrikaanka oo dhanba hadda laskugu imaado, nin kasta uu aaminsan yahay hantidiisa inay ku nabadgeli.
Si fiican.
Waad fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Inta doorasho oo dhacdayna xaaraan bay u badnayd. Waad fahamtay soo ma?
Waaya.
Laakiin waxaan ilaalinay xasiloonidii, brinkmanshipkii. Markay geeska intuu la tago, wadanka ma burburinaa? Maya. Soo adiga lagama shuban? Haa. Maxaad leedahay? Aniga laga shubtay baa diyaar weyn wadankii aan midayno oo dib lasku noqdo, haddana iyaga lasku keeno.
Waaya, haddii Kenya oo nabad aha oo dowladda ka jirto oo dalka ay wada maamusho, 207 wixii aan ogeyn uu ka dhacay, Soomaaliya oo dowladda hadda federaalka aysan dalka wada maamulin, haddii ay isku daydo inay wax maroorsato oo doorasho qaabkay rabta ay u qabsato aan heshiis lagu ahayn, sidee xaalku noqonayaa?
Horta dhowr siyaabana Soomaaliya faa'iiday u leedahay, dhowr siyaabana Soomaaliya dhibkeeda wuu ka ballaaran yahay kan Kenya. Kenya waa 44 qabiil oo Af Ingiriis markay ku hadlaan mise Af Sawaaxili ku hadlaan, mid kasta gobolku ka yimaada aad garan karto. Waad fahamsan sooma? Meesha loo badanyay 90% ma gobol suuraddiisana aad ka garan karto. Shaqana iskuma laha, intaasoo luqadood bay kala leeyihiin. Waa dad hadday iyaga dhexdooda colaad ay dhacdo ay adag tahay sidii la iskugu soo celceliyo. Maxaa way kala duwan yihiin, laakiin waxay faa'iido ku qabtaa Kenya cadowga Soomaali ay leedahay oo kale iyaga ma laha. Galbeedka oo dhan baa ilaashanaya, waa gar sooma? Cid kastoo dhan baa ilaashanaysa, adduunka kiristaanka oo dhan baa ilaashanayaan kulli inay la dhodhoobo oo la wado oo maaragtay ay dhibaato ka dhicin heerkaas hadda aad ka cabsanayso oo kale waa laga ilaalinaya. Waxaa kugu daliila markay annaga dhibaatada nagu bilaabatay, yaa imaaday?
Maraykanka way soo direen naagtii la oran jiray, maxay ahayd, Jendayi Frazer, kuwa lamid bay soo direen. Ninkii ahaa, muxuu ahaa, Secretary General United Nations, Kofi Annan baa yimid.
Kofi Annan.
Eminent African personalities baa imaadeen. Kii waxaa imaaday bahalkii Botswana.
John Kufuor.
Waxaa imaaday kii Ghana, kuwa John Kufuor, oo la fariistay aniga la sheekaystay oo aad aan maarata uga hadalnay. Oo adi shan baa imaaday madaxweyneyaal: Jakaya Kikwete, Mkapa, magaalada halka ninka la oran jiray, waa xataa kuwii hore. Adi dad fara badan baa imaaday, kuwa sii jiray iyo kuwa sii maaragtay xilka ka dhacay oo dhanbo. Afrikaanka oo dhan baa la soo diray oo reer galbeed soo diray oo dheheen wardee gaara meesha. Intaana reer galbeed way nagu dhex jireen, wayna dhex ordahayeen sifa uusan burbur u dhicin oo wadanka uusan sidii Soomaaliya gacanta uga bixin. Soomaaliya imaatay, adduunka oo dhan baa raba inay gacanta ka baxdo. Halkaas baa ku sheegay. Adduunka oo dhan yaa raba, Etoobiya rabta, reer galbeed oo dhan baa rabaan, Carabtii baa rabaan. Khayraadkeedii iyo nolosheedii iyo dhulka ay leedahay iyo badda ay leedahay, waxaasoo dhan baa loo diidan yahay inay soo noqoto. Maxaa soo noqoto? Wixii bay ilaashan, wixii baa hadda la boobahaya, waxna waa la reebahaya, in lasoo saaraa la diidan yahay. Maxaa Carabtii baa yaa ku dagaalamaysa inaan lasoo saarin. Waad gartay sooma? Dekadihii waxaa Dubay baa ku la dagaalamaysa. Soomaaliya inay burbur ay ka bixin maanta ma bilaabanin. Maraadka 77 dagaalka la gelinayay waxaa lagu geliyay sifa ayan burbur ooga bixin oo shidaalkeeda usoo bixin. Way iska garan weyday. Taa waxaa weeyaan waa disadvantage, waa the downside. The positive side baan kuu sheegi. Waa hal identity, waa hal qabiil eh, waa hal luqad eh, waa hal diin eh, waa hal suurad eh. Magarta halkii kulli way wada dhasheen, kulli waa isku hilba. Taasaa marka waxay Soomaaliya ka burburi weyday oo adduunka hadda iyada oo burbureen haddana ay qiimaha u leeyihiin oo meel kastoo dhanba, Kenya iyo adduunka, East Africa iyo Africa iyo Europe iyo meel kastaba sharafta u leeyihiin, waxa weeyaan waa dad hilba isku eh, isu danqado. Meel alla meesha isku arkaan oo dibadda eh way isjecel yihiin. Iyagoo isku dilaya waddanka gudihiisii, dibadda markay isku imaadaan haddana way isu dhimanayaan. Waad fahamtay sooma? Marka waxa weeyaan annaga halka aan qabno waa hal adduunka cid kaloo qabta aanan jirin. Hadday ka tegi weyda, Yuhuuddaa qabtaa. Waad fahamtay sooma? Cid saa isku jecel ma jirto. Taasaa annaga positive, Soomaali positive u ah. Taasaa anoo Kenyaan oo qaran kale ka tirsan iga dhawaajinaysa oo rabaa mar kastoo dhanba wanaageeda in maaragtay lagu taliyo oo lagu howlgalo. Waad garta sooma? Laakiin Etoobiya way rabtaa inay burburto. Hadda ka hor baan sheegaya, hadda maxay ahayd, waxaa weeyaan waa dheesha lugna baan kula jira, lugna baan kala baxsanahay. Ma garta halkii? Ilan galbeedkii baa dantooda wataan. Markay hadda maalan ay Faransiiska odhanayaan annaga deked Kenya hana laga siiyo oo badda hana laga siiyo, badday u jeedaan ma aha Vanga iyo Mombasa iyo meelaha iyo laama fog ma aha, waa Kiamboni agteeda. Dhegeysa, anaa kuu sheegi. Shidaalkii la isku haysto berigii la isku dacweynayey, niman Total la dhaha ayaa yaa dantaa watay. Dadaalkii ay ku sameynaya Ilahay baa sheegi karaa. Marka wax baa jira khayraad oo lasku haysto. Macronna hadda kahor wuxuu ku yiri Kenya Etoobiya, wuxuu ku yidhaahday aan idin garab qabto, Etoobiya ciidan bad baan ku hagaajinaya, Soomaaliya qaybsada, Etoobiya nusa qaadato, Kenya nusa qaadato, annagaan garab idin siinayna. Simple, waa very simple as that. Waa faham soo ma? Waa wiil yar, ma garata halkii oo ay ka maqan tahay oo maxay ahayd, macalimadiisa soo korisay iyada oo asaga saa u haysa, isagoo kora yar inta leeg iyo haddana markii dambe uu guursaday. So weligii babynimada kama bixin. Somebody who's been babysat by his teacher who turned out to become his wife up until now. Marka way ka maqan tahay in Soomaali aanan la qabsan karin. Ma oga caqliga xun oo muxuu Faransiisku leeyahay. Waad gartay sooma? Lama qabsan karo Soomaaliya.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadana Faarax, dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabcan isku aragti baad ahaydeen, waana difaaci jirtay marar badan. Madaxweynaha haddana xilligaa mucaarad buu ahaa. Wuxuu ka soo horjeeday Farmaajo 4 sano in wax ku darto ka soo horjeeday, oo wuxuu lahaa 4 sanoba in dalkan doorasho laga qabto ayaa sax ah. Hadda intuu dastuurkan uu la ansixiyey uu u ololeynayena, wuxuu goob fagaaraha ka yidhi dastuurkan hadda aan wadno ee la ansixinayo ani dowladdayda laguma dhaqi doono, dowladda soo soctuu ka bilaaban doonaa. Haddana maanta isagaa isticmaalaya. Maxaa keenaya madaxweynuhu wixii shalay uu ku hadlayay maanta intuu waxa weeye garab maro in wax ka soo horjeedo oo liddi ku ah uu sameeyo?
Ana horta garab baan u ahaa ninka la yidhaahda Maxamed Farmaajo.
Farmaajo.
Kulli horta waan aqanaa raggan kulli siyaasadda markay bilaabayeen waan garan. Waan meelo badan baan maaragtay ku wada cashayn oon ku wada qadaynay, iyaga oo anaa markaa odaygii siyaasadda gobolka Soomaalida ahaa, ninka lagu soo hiranayay oo tale la weydiisanayay Faarax Macalin buu ahaa. Arrin Soomaalina u dhuunduleela, wanaaggeedana aad u rabo. Farmaajona fiican buu ahaa. Waad gartay sooma? Hal mid baan ka waayey. Calo adeega hadda uu sameeyey Xasan Sheekh baan ka waayey.
Oo ah?
Oo ah waddanka xoog in lagu hayo. Dhegeysanaa ku sheegi, shidaalka in la sii daayo. War maqlaysa halkii? Shidaalka in la sii daayo. Imaaraadka iyo gaaladan iyo kulli in la fiijiyo oo cadowgaadii kuguma dhex noolaan karo, kuma dhex noolaan karo. Haddaad tirahdo Maraykanka baa iska ilaalini oo kan baa iska ilaalini oo kan baa iska ilaalini oo kolba ku aad tirahdo, dhibkeeda ay leedahay. Muddo dheer baan rabay inaan ka gado Eritrea inuu wax la qabsado oo ciidan iyo garab ay u noqdaan si kastaba. Maalmihii hore waan kari waayey, laakiin maalmihii dambe oo Abiy iyo ay noqotay oo uu arkay jawigii isbedelahayo Geeska Afrika, haddana anigaa u kala dhexdhexaadiyo isku keenay oo tilaabo adag buu qaaday. Laakiin waxyaabihii aan ka rabay oo calool adeega ahaa oo tan hadda ninkan u sameeyey, markay intay ragga aad garanaysay ay maxay ahayd hubka soo qaataan, taalooyinka imaanayeen ay dhahayeen dowladdii bancaanka, ani waxaan rabay awoodda dowladda inuu isticmaalo. Dhegeysanaa ku sheegi.
Marka ma in dad la layaarta?
Aniga in la soo qabto. War dhegeysaan kuu sheegay, hadday noqoto qarankii in lagu badbaadiyo, laysma lagu badbaadiyo, wax yar baa lagu layni, waa la badbaadini. Haddaad sii dayso, malaayiin baa dhiman. Hadda Congo imsaa ka dhimatay 30-ka sano soo dhaafnay? 8 milyan oo wax yar dhiman baa ka dhimatay. Markii iyada ahayd, hadduu Kabila nin adag uu noqon lahaa oo uu meel kastoo laga maarka laga hor imaado bahalkan mucaaradkan iyo kulli uu si fiican u karbaashi lahaa, dowladaha ee isleeyahay way garab bay u yihiinna uu awood ziyaado uu ku bixin lahaa, barna la heshin lahaa, barna adduunka u geen lahaa, waxyaabo badan uu samayn lahaa, dhibka maanta dhacay ma dhaceen. Wuxuu ku adkaaday oo uu ku soo wuxuu ku qancay halaha macdanta ku jirta soo gacanta kuma haysa, kuwana iska aruursa, meelaha kale waxay doonaan ha ahaadaan. Mark my words. Mark my words. Magaraalkii erayadeeda fiiri. Iska inuu meelaha iskaga noolaado, dheemankana aruursado, wixii kale oo hanti inuu aruursado, caynkaasoo ka baxay, wixii baa ka badan. Laakiin qarannimo rasmi ah oo wadankiisa intuu u danqaday inuu mideeyo hadduu beriga kaa ku bilaabi lahaa, maanta meesha ay maraysa ma marteen. Hadda waxaa meesha ka Tshisekedi wuxuu ka ahaa taxi driver Belgium. Dhegeysanaa ku sheegi, aragti ma gaarsiisan wadankii in la mideeyo ma haysto. 10 wadan ku dhow baa dhinacyaha jiraankee, nin kasta intiisu markaa uu mustariga meesha waxay iska noqotaa commercial thing. Reer galbeed, Jiinihii, nin kastoo dhan baa soo dhex galay. Soomaaliya hadda tii bay ku socotaa. Anaa ku sheegayso maxaa dhihi, Imaaraadka hadda waxay ka aruursadaan macdan bay aruursantaa. Inaad maqshin kale ma ogi, macdan bay ka aruursataa, shidaalkii hor istaagi rabtaa. Waxay xukumi rabtaa Xamar ilaa muddo dhow waxay xukumaysa maraan sii fogeen. Kuwa kaloo badan oo ka daran iyagaa jira oo ku qarsoon oo banaanka soo dhigeen oo isla Carabta iyaga ah. Waad garta sooma? Galbeedkii baa jira. Nimankii maxay ahayd, Mossaadkii baa jira, 100 meel baa jiraan. Calool adeeg baa loo baahan yahay. Calool adeega maanta loo baahan yahay demoqraasiya horta muddadan iyo waxaan aad sheegayso, hal booli nirig xalaal ma dhasho. Hal booli systemka marka hore oo dhan buu xaaraan ahaa, laakiin maadaama aan gacanta ku hayno, bal aan waqti qaadano oon saxna. Halkaas maxaa u dhegeyso?
Si fiican.
Waqti aan ku qaadano, aan saxno, aan maxay ahayd, aan nin iyo cod gaarsiino, aan Al-Shabaab ka saarno waddanka, aan nimankan ajnabiga ahoo waddanka baabi'inhaya ee Imaaraadka ay ka kow tahay aan saarno, xalana aan ka soo xirna nimanka cinkaa. Markii saa la isku tashado, marka la isku tashado, wadan war wadan yar oo Eritrea la dhah yaa Maraykan iyo reer galbeed oo dhan ba ay tallaabo intaa ka qaadi karin. Waa dad isku tashaday. Way fahamsama? Garab baan nooga baahanay iyagoo kale. Garab badan bayna siiyeen hadda ka hor, haddana hata waa naga baahanay. Iyo wixii lamidka ahaa aan wax la qabsano. Turkiga hadda diyaar buu noo yahay, Soomaali u yahay. Turkiga Soomaali diyaar buu yahay inuu ciidamadii dhiso, inuu hub maaragtay ama casri uu siiyo, inuu meel kastoo dhanba uu ka dayactiro. Waa la isku danaysanaya. Isagana shidaalkaasuu rabaa inuu qaybtiisa ka qaato, waanu ogolnay. Maxaa dhici Sacuudiga markay shidaalka soo gelinayeen, Aramco Maraykanka uu soo gelahay, 5% keli bay ku lahaayeen. Berigaasna muxuu ahaa barrelka? Wuxuu ahaa magaran $0.2 buu markii hore ahaa.
Marka dambe uu gaarayba $2 per barrel. Waxaan hadda lagu leeyahay 120 buu maraya, yaa $2 ahaa per barrel. Markii 73 dagaalka dhacay wixii ka dambeeyey, yo Faisal, he used that as a weapon. Wuxuu u isticmaalay hub. Korna buu u qaaday oo OPEC iyo wax oo dhan baa markii soo baxay. Hadda ani maanta waxaan leenahay sheeko dheer iyo maxaa khalad iyo maxaa sax iyo waa laga yara fiican yahay. Muddadan yar, muddo yar ha lagu maarata ha la kordhisto, ha la gaarsiiyo nin cod iyo maxaa la shakhsi cod ha la gaarsiiyo. Cadowga Soomaalida ku dhex jiro dhan ba ha laga saaro, wadankana burbur ha laga ilaaliyo.
Waaya, Siyaad Barre isagoo awood badan oo dalka wada maamula yaa maalin cad laga eriyey. Xasan Sheekh oo Xamar keliyaha maamulo, weli mucaarad ka hubaysan ay la joogaan oo dalkii in badan oo ka mid ah aan gacanta ku haynin, sidee buu awood ugu haysan karaa dalka?
Waxaan kuu sheegaa, Siyaad Barre horta nin wadani buu ahaa. Wadani ayuu ahaa. Laakiin maalmihii u dambeysay suu accidentka u galay way ka halawday. Waxay uga halawday baan ku sheegi. Imsaa jabadood baa kusoo dushay Siyaad Barre? Way badnaayeen, way badnaayeen. SSDF ka soo bilow, SNM ku xijisi, SPM ku dar, USC ku dar, RRA tili ku dar. Intee laga soo diray kulligood?
Xagee laga soo diray?
Adaan ku weydiinaya.
Aduu noo sheeg.
Xaggee hubka laga siinayey iyo wax kasta iyo maxay ahayd oo loo soo dirayay? Addis Ababa. Cadowgii soo jireenka ahaa oo Soomaali ka soo horjeeday yaa soo diray. Ana haddaan madaxweyne ahaan lahaa, iyagaas gamtaan u istaagi lahaa. Anaa hadda ku sheegi, waan ka adkaan lahaa, si fiican baan uga adkaan lahaa. Waa garan sooma? Uu ka inuu Soomaali laayo, dhiigooda daadiyo, yuu ka xishooday. Markay u badata dhowr kun oo qof baa ku dhiman lahayd oo yarar oo maxay ahayd, inta lagu qabsaday, inta lagu qabsaday, inta lagu qabsaday. Khaa'inul wadanimadana adig weligaa nin Ethiopian oo jaajuusa maartay oo Soomaali dhex hurdahay maartay weligaa? Adaan ku weydiin may dheh. War ma aragtay? Baan su'aal baan ku weydiiyey.
May.
Ma arkin sooma? Waay, waa 120 milyan oo qof, inkastoo population been ay sheegtaan, oo say isku cadaadiyaan iyo say isku gumaystaan iyo say isku baabi'iyaan, ummad isku baabi'isa adduunka usan jirin. Waa la cabsanayaa, cabsi. Khaa'in waddan markaad noqoto ood Ethiopian tahay oo lagu ogaado, meel alle meeshaad joogta inta lagu soo raadsaa lagu soo dili. Soomaaliyana cabinet meeting ka socda Xamar iyo wasiiraha intay dhag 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 siiyaan yaa laga dhegaysanayay Addis Ababa, oo Gabre iyo Getachew Assefa, Getachew iyo Gabre Diila ay ragga aad garanaysa ay dhegaysanayeen. Wasiiradii baa ahaa yaan u ahayn baaba yaaba noqotay wax yaroo macnaan lahayn. Inta kaloo dhan bajaajus bay u ahayn. Madaxtooyadana way degan yihiin.
Ilaa hadda soma degano?
Way degan yihiin lahaata, waa qalad. Madaxtooyadana way degan yihiin, inkastoo sidii hore ay ahayn sida lii sheegay, madaxtooyadana way degan yihiin. Marka wadaninimada cal adeeg bay u baahantay.
Waayahay, hadda
Cal adeegana marmarka barkood inaad caruurtaada aad kurka ka jirtad u baahantay. Magaraalkay markii uu khaa'inka bato oo jaajuuska u bato oo cadowga kala heshiin oo ummadiisa baabi'inaya u bato, hal there is only one treatment for somebody who betrays his nation. Ninka khaa'inul wadan noqdo, one sentence baa u taala: geeri, waa la dili. Eg Austro Hungarian maxay ahayd berigii jirtay oo maxay ahayd nimankii awoodda badnaa oo empire ahaa yaa waxaa la dirirahayay Napoleon Bonaparte oo Faransiis. Buurihii iyaga u dhexeeyey yuu ka gudbi kari waayey. Austrianskii meelihii intay hub gashadeen, waa niman Jarmal Austrianski mogtahay, yay ka adkaadeen oo waa la gudbi waayey. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa nin ituso meesha intaan ka galo Austrian intaan ka galo gadaal aan ooga imaado, markaa ciidamadooda aan dhabarjibin ku sameeyay. Buuraha meel ka bannaan ani waan waaye, yaa itusi karaa? Waxaa alla wuxuu rabaan waan siinoo dahab. Nin baa loo keenay. Wuu negotiate gareeyey, dahab boorse yuu negotiate gareeyey.
Uu ciidankii uu qaaday habeennimo, waday, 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 meeshii buu mariyey. Halkiiba ciidamada oo dhanba ka soo galeen, gadaal bay ka soo mareen, dhabarjeen bay way jebiyeen. Waxaa loo keenay isagoo aada u faraxsan Napoleon. Ninkii waxaa noo fududeeyey yaa waa kane, salaan la yiri. Inuu salaamuu rabay, halkaada taagnaa uu yiri. Dahabkii intuu boorsadii qaaday iyo u tuuray, gacanteeda ma gelinay bir, ninka wadankiisa hooye khayaanay.
Jaajuus.
Asaguna kaalmeeyey oo ku dangaaray, mana arki karo. I'm not going to shake hands with somebody who has betrayed his motherland. Traitor. Who has betrayed, traitor baa la dhahaa. Wuu u tuuray, qabsuu yiri. Tanaa noo dhexaysa ani adiga. Saaxiibtinimada noo dhexayn. Marka horta traitorska waa in la iska ilaaliyaa. Hadda waxa socda kulli waxay leeyihiin astaamo ajnabi ay soo fund garaynayaan.
Haddaan tusaale xataa soo qaadno, dadka hadda la weeraray, Shariif Sheekh Axmed baa ku jira, oo ah ninkii burburkii kadib sababay in Soomaaliya ay doorasho gudaheeda ka qabsanto, ninkii Shabaab magaalada Muqdisho ka saaray, ninkii hogaamiye kooxeedyada Xamar ka saaray, ee weliba mar aad taageersanayd.
Aad.
Ma Shariif baa maanta lagu tilmaami karaa qof dowlado kale u shaqeynaya?
Ana horta Shariif waan aqalna, waa saaxiibkii, laakiin mid ma kuu sheega, nin kastana meesha uu og yahay, waana la wada is ogyahay. Kama marno maxay ahayd faragelin ajnabi.
Xaggee marka noqon kartaa?
Cid ay ka aniga qani weydi, cid ay ka maqan tahay, ka maran tahay ma jirto. Imaaraadka weliba waxaa ka dhaadhacsan burburka Soomaaliya iyo noloshooda inay maaragtay isbarba yaalaan. Hadday Soomaaliya burburtana iyaga nolol helayaan, hadday noolaatana iyaga ay maaragtay ay dhimanayaan. Way fahamsama, waana lasoo ogaan doonaa. War baa lasoo ogaan doonaa. Samaxad kartay ma ajnabiga Soomaalida wuu ku dhex jiraa. War ajnabi baa igu adeeganhaya mase ajnabi baan la shaqaynhaya oo aniga garab ii ah, mase jaajuus baan u ahaybo? Waa lagu fantamaa Soomaalida dhexdeeda. Way fahamsama? Contrary to the universal, maxay ahayd, perception about this. Markii ka bedelan adduunka oo dhanba wuxuu ka aaminsan yahay kastoo ajnabi dantaada iyo danta ajnabiga mar isqaban karaan, laakiin dhib badan baa jira. Hadda maanta anu ma kala jecel, hortaan ku sheegay, hebel Soomaali ma kala jecli. Wiilkaygii iyo midka maxay ahayd Raas Caseyr jooga iyo kan jooga maxay ahayd Zeylac jooga, kan Jabuuti jooga, kulli aan isku simaan u arkaa. Sharafta Soomaaliya inay soo noqoto maan rabaa. Sharafta Soomaaliya inay soo noqoto maan rabaa.
Inay soo noqoto.
Laakiin geesina waan jeclahay, geesana ku sheegay. Geesina.
Waa jecesha.
Ha.